Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka, oo xilligan oo kale maalin walba Jimco ah si toosa aad uga daawataan muuqaal baahiyaha telefishinka SMS. Barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka waxaan kusoo qaadanaa alaaba in mawduucyo la xiriira dhanka caafimaadka oo aan isdhihi karno daawadayaasha barnaamijka la socdo waxa ay ka heli karaan faa'iidooyin dhanka caafimaadka ah. Haddaba barnaamijkeena toddobaadkan waxaan ku eegeynaa mawduuca la xiriiro daryeelka hooyada xilliga uurka ee leedahay iyo sidoo kale markay dhashay kadiba. Waxaana toddobaadkani barnaamijka marti igu ah Doctor Ifraax Cabdulaahi Sheekh Maxamuud, oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo isku furanka, sidoo kalena ka howlgasha isbitaalka Wellcare Specialist Hospital, oo ah dhakhtarka haweenka ee isbitaalka Wellcare Specialist Hospital. Doctoreesada ama Doctor Ifraax waxaan weydiin doonaa su-aalo la xiriira mawduucan daryeelka hooyada xilliga uurka ay leedahay iyo kadib, iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee hoosgalaya barnaamijkan. Doctor Ifraax, marka ugu horeyso waan kaaga mahad celinayaa sida aad nooga aqbashay casuumaadda aan kuu fidinay iyo sidoo kale annaga iyo daawadayaashaba. Kusoo dhawa marka hore barnaamijka caafimaadka.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay barnaamijka.
Doctoreso Ifraax, sidoo kale haddii aad si gaar uga baahan tahay in talo caafimaad ama hooyo Soomaaliyeed aad tahay uur leh ama hadda dhashay oo cudurada haweenka aad ka cabanaysidna, si gaara haddii aad uga baahan tahay barnaamijka markaas dhamaadaana soo wici kartaa, annagaa kugu xiriirin doono lambarkeeda iyo sidoo kale xarunta ay ka howlgashay ee Wellcare Special Hospital, si halkaasi ee daryeel caafimaad iyo talooyinka sida gaarka aad uga baahan tahay haddii ay jiraan. Haddii aad su-aal guud aad qabtana waana soo wici kartaa, oo haddaba diyaar u tahay, studio ay fadhidaa. Su-aal walba oo la xiriirta mawduucan ayaad soo weydiin kartaan, iyada idin kaaga jawaabi doonta. Mar labaad waan kaaga mahadcelinaya, Doctoreso Ifraax Cabdulaahi Sheekh Maxamuud. Su-aasha ugu horeyso, bal annaga iyo daawadayaasha bal waxaad faahfaahin naga siisaa waa maxay daryeelka hooyada uurka leh?
Daryeelka hooyada uurka leh horta wuxuu bilowdaa hooyada maalinta ay weyso caadada ama ay dareento inay uur leedahay ayuu ka bilowdaa ilaa hooyada ay ka dhaleyso.
Marka waa markii hooyada ay caadi iska weyso ilaa ay ka dhalayso. Halkaas su-aalaa ku jirta. Marka tusaale waxaa dhacda hooyada markii caadi iska weyso, ma mar dhici karto iyadoo caadi iska weysa inaysan uur lahayn?
Ha, mararka qaarkood way dhici kartaa. Laakiin waxaa jiro calaamada ay isku aragto hooyada inay uur leedahay iyo in kale. Calaamadaas haddii ay dareento, waxaa waajib ah inay sida ugu dhaqsiyaha badan ee dhakhtarka ula xiriirto.
Marka waan gartay. Waa maxay marka waxyaabay u baahan tahay inay samaysto hooyada uur kale markay isku aragto calaamadaas?
Waxyaabaha ugu badan ee rabto inay sameyso waxaa weyaan horta inay la xiriirto dhakhtar si u xaqiijiso hooyadaas inay uur leedahay iyo in kale. Dhakhtarka marka u sheegana inay uur leedahay, inay mar walba ay sameyso wax la yidhaha antenatal care, oo ah in ay si joogto ah dhakhtarka mar walba ay ula socoto hooyada uurka leh.
Si fiican. Marka goormay la ogaan karaa hooyada inay uur leedahay? Markii uurka ay qaado, maalinta uures ma la ogaan karaa? Kadib ma la ogaan karaa? Bal aniga daawash baa sharxan sii.
Waxaa la ogaan karaa hooyada
Qaab lagu ogaan karo in uur leedahay hooyada?
Qaabka lagu ogaan karo waxaa kamid ah yani in oo laga qaado hooyada dhiig laga qaado, la ogaado inay hooyada uur leedahay in kale, kadibna in computerka qaybta hoose oo la fiiriyo oo lagu confirm gareynayo ama yani lagu sii xaqiijinayo uurka meesha ay ku jiro oo sida saxda ah, oo inuu ku abuurmay meesha saxda ah iyo inuu banaan ku abuurmay, waxay confirmation lagu sameynayo.
Si fiican. Markaas kadib markaas daryeelku bilaabanaya.
Markaas ku bara.
Waan gartay. Marka laga soo tago in isbitaal booqato, dhakhtarkeeda ku xirnaato, ma jiraan waxyaabo kale u baahan tahay in samayso hooyada uurka iyadoo guriga joogto?
Waxay ku xiran tahay horta inay horta ogaato markoo inay dhakhtarka u tagto, inay ogaato waxyaabaha iyada ay yani u baahan tahay. Doctorka asaa dhakhtarka ama asaa u sheegi doono waxyaabaha u baahan tahay iyada. Mar guriga markay joogto, dhakhtarka talada uu soo siiyey inay qaadataa muhiima mar walbo.
Si fiican. Marka mar walba waxaa kula talinaysaa in hooyooyinka uurka markay isku arkaan ama ay dareemaan inay dhakhtar la xiriiraan, kadibna markaas dhakhtarka talada uu siiyo inay markaas ay fuliyaan. Waan gartay. Marka khatarta hooyada uurka leh iyo calaamadaha lagu garto maxaa kamid ah?
Walaa calaamad fara badanaa jiro oo hooyada yani khatarta calaamaadka lagu garanaya hooyada uurka leh aad ay u fara badan yihiin. Hooyada uurka leh laga soo bilaabo maalinta uurka yeelato, yani first trimester iyo second trimester iyo third trimester, yani aad ay u badan yihiin, ilaa 9 bilood waay.
Marka waxaa jiro calaamado khatar ah oo aad yani haddii ay dareento hooyadaas sida ugu dhaqsiyaha badan ee isbitaalka la xiriirto, Dhakhtarkeeda la xiriirto.
Si fiican.
Waxaa kamid ah haddii hooyada dareento madax xanuun zaa'id ah, haddii dareento matag ama lalabo oo yani mataga zaa'id yani uu yahay aanu joogsanaynin. Sidoo kale haddii ay dareento indhaheeda inuu humaag ay dareemeyso ama wax blurry vision la dhaho oo zigzag camal inay aada u dareento. Sidoo kale haddii barar ay dareento wejigeeda iyo lugaha iyo gacmaha inay barar ay ka dareento. Sidoo kale haddii hooyada dareento inay ay gubeyso kaadida, waxyaabo fara badanaa jiro. Sidoo kale haddii ay dareento hooyada dhiig ka imaado ama dhiig oo la socdo biyo oo ilaa soo gaaraya dhulka gaaraya ama canjirada gaaraya hadday isku aragto, sida u dhaqsiyaha badan. Haddii xanuun oo dhabarka iyo mindhiciraha xanuun zaaid hadday dareento, sida u dhaqsiyaha badan inay u gaarto waaye dhakhtarka.
Sax, marka waa badan yihiin. Waxaa saddex marxalad sheegtay oo macnaha ay hooyada khatarooyin ay kala duwan yihiin. Marxaladda koowaad oo kale maxaa kamid ah calaamadaha lagu garto?
Marxaladda koowaad waxaa la first trimester.
Si fiican.
Waxaa waa 3da bilood ugu horeyso oo hooyada uurka leh. Waa xilliga uu daranaya mar walba yani hooyada, because markii koowaad ay uur ay yani uurka imaado waa 3 bilood ugu horeyso. Waxaa kamid ah inay dareento labolabo, yani matag inay dareento, inay dhabar xanuun dareento, sometimes yani dhiig inay isku aragto. Waxyaabo fara badan ayaa jiri karto xiliyadaas, waana xilliga ugu badanaya yani uu iman karo abortionka ama
Dhiciska.
Dhiciska xilligu imaan karo xilligaas.
Si fiican, waan gartay. Isla xilligaa 3da bilood inta badan waxaa la arkaa in waxa la yidhaha walac ay ku jirto hooyo saddexdaas bilood ugu horeyso. Maxay yihiin marka walaca?
Walac waxaa waa xaalad oo mar walba yani ay hooyada oo uurka leh oo lagu arko, waana wax oo dabiici ah waaye, sababtoo ah waxaa ku badanayo hormoneska ay jirkeeda ku badanayo oo dhiigga lagu arkaayo oo HSG lahaayo oo lagu arko hooyada xilliga ay uurka leedahay. Marka waa marxalad hooyo walba ee marto xaaladaas.
Si fiican. Waan gartay, balse xaaladaas way kala duwan yihiin qaabka hooyada ugu dhacdo oo kale. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood in gurigeeda uu ku dumo oo kale oo waxyaaba ay jamatay ama dhibaato oo raggii ay nacdo oo kale, seegeeda oo kale. Qaarkood laga yaabo in ay xanuun joogta ay la dareento. Marka markaad fiiriso marxaladahaas ay kala duwan ay marayso, qaabkee hooyada uurka leh aad u sheegaysa oo leedahay waa inay sameysaa marka hooyada walacto oo kale, tala asiis ku jirta?
Talada koowaad horta waxaa siinaa seyga qabo. Yani xilliga hooyada ay mareyso marxaladaas oo marxalada koowaad 3 bilood u horeyso, yani ayaga waxaa laga rabaa inay aada yani ugu naxariistaan, yani inay support gareeyaan physical ahaan, yani qaab ahaan iyo mental ahaanba labadooda inay ayaga ay support gareeyaan aadaa looga baahan yahay.
Si fiican, waa tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka Weydii Dhakhtarka oo marti ay noogu tahay Doctor Ifraax Cabdulaahi Sheekh Maxamuud oo ah dhakhtaraad ku takhasusay cudurada haweenka iyo isku furanka, kana howlgashay isbitaalka Weercare Special Hospital. Iminka qeybihi qaar telefoonada ayaan gudagelaynaa. Iminka daawadaha khadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Haa, asalaam. Haa, doctorada ma weydiin karaa su-aal?
Si fiican, waxaa weydiiyaha diyaar waay.
Haa, waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaan aragnaa mar walba in la dhahayo qalin waaye, ma dhali karto iyo maya waa dhali kartaa. Marka goormay ay hooyada uurka leh ay qasab ku tahay inay qalin gasho iyo goormaysa ku ahayn? Aan rabna bal inay noo kala faahfaahayso doctoresada.
Waa tahay, way ku maqlee. Waa su-aal kale ma qabtid? Taasa qabtaa?
Su-aasha waa qabaa. Su-aasha kaloo qabo waxa waaye, naagaha qaarkood mararka qaar waxaa dhacayso in oo lagu arko epilepsy camal ay jaraynayso iyadoo uur leh, ay muxuu ahaa pressurekeeda kacayo, bararayso. Xaaladahaas maxay yihiin? See looga hortagaa? See loo daawo? Wax laga hortari kar miyaa, mase wax oo dhakhtarkii la xiriirto markaas un laga daaweeyo waaye? Bal arrimahaasna waa rabay inay wax iiga sheegto doctorasada.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Labada su-aalood oo nasoo weydiiyey daawadahaasi nala soo xiriiray, maxaad uga jawaabaysaa? Su-aasha koowaad wuxuu yidhi hooyada inay qalin gasho ama inay dhasho oo kale, go-aanka goormee keeni, maxaase keena manaha qalinka inta badan hooyada in lagu qalo, caadise inay u dhasho maxaa sababi karaa?
Okay. Su-aal fiican waaye oo mar walbana u baahan in bulshada loo gudbiyo.
Horta haddii hooyada ay sameyneyso ee dhakhtarka la socoto, antenatal care ay sameyneyso, yaa waa u fududahay markii loo fiiriyo hooyada aana sameynin. Tusaale ahaan, anaga isbitaala joognaa, waxyaabo fara badan aragnaa. Waxaan aragnaa hooyo aana weligeed soo sameynin oo dhakhtar aan la kulmin, isbitaalka lagu keeno, ama laga yaabo inay meel kale ka imaaday ama umul saxaafadeed. Hooyadaasna ay dhali karinba, dhalmo caadi ah, normal inay u dhali karin, ay qalin tahay, ayagana aaminsan yihiin inay gabadhaas yani caadi u dhaleyso. Waxyaabo fara badanaa marka keeno yani in laysku murmo. Indication jiro oo sababayso hooyadaas in oo qalin loo sameeyo. Tusaale ahaan, haddii hooyada pelvigeeda ama miskeeda hadduu yar yahay, hooyadaas totally weligeed xitaa caadi uma dhali karto, waxay u baahan tahay in qalin loo sameeyo. Waxaa jiri kara xaalad pelvigeeda ama miskeeda ayadoo fiican, xaalad ku imaado cunuga oo khatar ah oo ka imaaneyso cunug inuu wadnihiisa dhaco ama wadnihiisa inuu sare u kaco, oo tachycardia ama bradycardia lahaa, inuu kor u kaco. Xaaladaasna waxay ka imaaday cunuga dhinaciisa. Haddii hooyada placentadeeda ama placentada ibida yani ay hoos taalo, ayadana sidoo kale ma dhali karto. Haddii biyaha uu ku badan yahay, ma dhali karto. Cunuga hadduu weyn yahay oo kilaadkiisa 4 gram iyo ay ka badan tahay, iyadana ma dhali karto. Marka waxyaabo fara badan ayaa jiri karo oo hooyada yani qasab ku ah in qalin loo sameeyo. Soo marka bulshadana waxyaabo fara badan aan ku arkay oo marka isbitaalka aan ka shaqeynayn ay kamid tahay taas. Tusaalahaan, bukaankan waxaa dhahaysaa ma dhali karto oo miskaheeda aada u yaryahay, ma yeelayaan. Waxaa waaye inay aadaan isbitaal kale. Isbitaalka saddexaad aa laga yaabaa cunugeeda oo dhintay in qalin loo sameeyo. Waxaana sababayso yani ma ku baraarugsano. Soo marka shimee yani dhakhaatiirta yani waxaa la rabaa inay bukaanka yani inuu aamino dhakhtarka wuxuu sheegaya. Yani dhakhtar ma umaleynaye gabadha oona ahayn qaliin inuu dhahayo qaliin waa, sababtoo ah waxa laga faa'iidaa maxaa waa hooyo caafimaad qabto iyo cunug caafimaad qabto. Soo marka qaliinka marmar ay waxay noqonaysaa indicationka ama waxa ugu fiican oo qaliin oo loogu sameynayo hooyada iyo lagu kala badbaadiyo, waxay noqonaysaa qaliinkaasay noqonaya.
Waa gartay. Su-aasha labaad oo na soo weydiiyey waxay ahayd, inta badan waxaa aragnaa hooyada marka uur qaadoo kale inay jaraynayso kale, barar oo kaleeto lagu arko. Calaamadahaas maxay yihiin? Khatar miyaa? Ma la daaweyn karaa? Maxaa sababda?
Waa haddiitaan ka hadalnay khatarta calaamadaha ee leedahay hooyada uurka leh, waxaa kamid ahayd in ay barar isku aragto, madax xanuun, humaag ay ka dareento. Waxay keeni kartaa yani hadda waxaa waa eclampsia Soomaalida tirahdaa, waa eclampsia waaye xaalada ay jareynayso. Waxaa loo baahan yahay haddii hooyada xaaladaas yani lagu arko, sida ugu dhaqsiyaa badan in isbitaal yani la geeyo, waana eclampsia, waa because pressureka oo hooyada ayaa kor u kacayo. Waxayna keenaysaa yani khatar hooyada inay dhimato xitaa ama cunugan inuu ku dhex dhinto. Soo marka badbaadada uu loo sameeyana waxa weeyaan in oo qalin loo sameeyo, isbitaal si dhaqsi ah loo geeyo.
Marka maxaa sababa marka?
Waxaa sababa pressurekeeda oo kor u kaco.
Dhiiggeeda.
Dhiiggeeda.
Sax. Marka talooyin ma jiraan marka in qofka hooyada uurka leh lagu yareyn karo in dhiiggeeda kaco?
Dhiiggeeda haddii hooyada kol hore isku ogeed inay dhiig kar qabto ama sokor qabto, waxaa waa chronic disease, waa cudurada oo soo jireen yani oo ayada ay hore u qabtay inteen uurka yeelan. Haddii ay tahay waxyaaba anaga aan ka hadlayno, hooyada uurka leh maxay sameynaysaa, yani la talinta ama dhakhtarka mar walba u tagaysa ama mar walba aan ugu celcelinayn inaad dhakhtar u tagto, kaas ayaa kamid ah. Haddiiba isku og tahay ama haddii ayna isku ogeenba, mar walba inay dhakhtarka la xiriirto waaye. Asaa marka wuxuu u sheegi doonaa yani xaaladda ay gabadha ay ku sugan tahay, pressurekeeda hadduu kacsan yahay, dhiig sokorteeda hadduu kacsan yahay. Yani dhakhtarka mar walba daawo siinaa, waa waxna oo la manage gareyn karo, la daaweyn karo.
Si fiican. Marka in hooyada waxaa kusoo celisay inta badan in dhakhtar ay u tagtaa. Marka tusaale kaleeto, hooyooyinka inta badan 9 bilood ay ku dhalaan. Marka sagaalkaas bilood waqtiyimaa jiro oo loo baahan yahay inay dhakhtar, tusaale bisha koowaad ay tagto kale, isla bisha koowaad mar labaad ma u laabanaya mise bisha labaad oo kale tegi kartaa, mise markay xaalad dareentay tegay?
Maya, haddii hooyada isku aragtaba xilliga ay uurka leedahay inay dhakhtar booqato waa ugu yaraan yani afar ama wax ka badan inay dhakhtarka ay booqato. Saasaa loo baahan yahay.
Okay, waa tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka. Toddobaadkan waxaan ku eegaynaa mawduuca daryeelka hooyada xilliga uurka iyo dhalmada kadib. Waxaana marti igu ah Doctor Ifraax Cabdulaahi Sheekh Maxamuud oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo sidoo kale isku furanka, waxayna ka howlgashaa ama ay tahay dhakhtarka haweenka ee isbitaalka Wellcare Specialist Hospital ee magaalada Muqdisho, oo kamid ah isbitaalada casriga ah ee dalkeena Soomaaliya ku yaala, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, islamarkaana mar walba diyaar kugu ah inuu kugu soo dhaweeyo gacmo furan haddii aan leed adeeg caafimaad oo gaar ah, haddii dhanka haweenka iyo sidoo kale cudurada guud labadaba. Waa tahay doctoreso, waa mahadsan tahay. Mar kale markaan eegayno faa'iidada hooyada uurka le u leedahay talaalka inay qaadato, maxay tahay?
Horta faa'iiday u leedahay hooyada uurka leh inay talaal qaadato.
Si fiican.
Tusaale ahaan hooyada haddii ay tahay ugub, yani inay mar walba talaalkeeda yani ogaato.
Si fiican.
Waa inay qaadataa talaal ugu yaraan laba doos oo tetaniska ah inay qaadato. Xiliyo oo khaasa ah oo la qaadan karo, yani mar haddiiba gaarto 5 bilood, 6 bilood wixii ka dambeeya, yani hooyada uurka leh inay qaadato waaye. After dooska koowaad markay qaadato, dooska labaadna markii 4 weeks kadib ama hal bil kadib ay dooska labaad qaadanaysaa, ka hor intayna dhalin ka hor.
Si fiican. Marka waa saddexdaas.
Waana faa'iideyna u leedahay oo because of the cunuga ayay faa'iido u leedahay, tetanus inuu ku dhici lahaa ayay ku hortegaysaa.
Sax, marka talaalka muhiim weeya.
Talaalka muhiim.
Waa tahay. Marka maxay tahay faa'iidada uu leeyahay daryeelka hooyada uurka leh?
Walaahi faa'iido fara badan ay u leedahay. Waxay ogaanaysaa hooyada caafimaadkeeda inay caafimaadkeeda guud sii noqdo oo sii wanaagsanaado.
Si fiican.
Waxoo kale ee u leedahay hooyada, waxaa daawo haddii u baahan tahay, waxyaabo daawada u baahan tahay inay hesho, cuntada uu fiican yani oo ay cunayso xilliga uurka leedahay inay ka hesho dhakhtarka la talinta. Sidoo kale waxay faa'iido u tahay cunugeeda. Tusaale, waxay ogaanaysaa cunuga dhalaanka caloosha ku jiro kiilaadkiisa. Waxay ogaanaysaa hooyada cunuga ma u toosan yahay, biyihiisa see waaye. Yani mar walbo waxay ogaanaysaa haddii daryeel caafimaad hooyada ay sameyso ama dhakhtarka ay la socoto, inay ogaato cunuga xaalkiisa iyo ayada xaalkeeda, sababtoo ah hooyo caafimaad qabta ayaa waxay dhashaa cunug caafimaad qaba.
Si fiican.
Marka waa muhiim.
Waa tahay, aad masan tahay doctoresa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Daawadayaashu waxay la soo xiriiri karaan lambarka shaahida kaga muuqda, isla markaana su-aal walba oo la xiriirta mawduucan ayay soo weydiin karaan doctoresada. Doctore, markaan eegno, waxaad inoo sheegtay in ay jiraan faa'iidooyin badan oo uu leeyahay talaalka iyo sidoo kale in hooyada uurka leh marka la eego 9-ka bilood marka ay u dhammaato kadib, maxaa la gudboon in hooyada ay samayso oo Soomaali inta badan ay yidhaahdaan hooyadaasi sadkeedii waa ay go'ay?
Horta waxaa la gudboon talada dhakhtarka oo siiya inay si wanaagsan yani ay u qaadato. Hooyadana haddii ay foolanayso ama maxaa la yidhaha cunugeeda caafimaad qabo ama ayada caafimaad qabto, si normal ah oo dabiic ah waa u dhali kartaa. Laakiin haddii iyada caafimaad qabin ama cunugana dhibaato jiro, biyo tusaale ahaan biyaha cunug ku yar, kiilaadkiisaa yar, kiilaadkiisaa weyn, yani waxay ku xiran tahay hadba hooyada xaaladeeda iyo cunuga xaaladiisa ku xiran tahay.
Waan gartay. Soomaaliya inta waxaa maqalnaa fooldiin. Waxaa lahay foosha caadiga iyo fooldiinta, maxaa farqi u dhexeeya?
Fooldiin aniga waxaa dhahnaa yani false labor waaye. Labor saxay maaha.
Sax. Marka maxaa sababa?
Way jirtaa, sababto waxaa hooyada waxay
Macnaha dumarka dhan ma wada qabaan mise dumar qaar oo gaar u yahay macnaha?
Dumarka percentage way qabaan. Because sababta waxay dareemeysaa preparation ama waxay diyaar u noqonaysaa hooyada, yani xilliga ay isfurfureysay minka afkiisa isfurfuray. Soo marka contractionkaas way dareemeysaa hooyada.
Si fiican. Marka waxaa leedahay marka waa bilowga hore oo foosha waa.
Aha.
Si fiican. Marka waxa khatara weyn ma ahan mise waa arrin Sax.
Wax khatara weyn ma laha.
Marka tusaale oo kaleeto, inta badan waxaa dhacdo hooyada marka isbitaal ama MCH inta badan hooyooyinka ay ku dhalaan, marka la geeyo in yidhaahdo in hooyadan foosheeda ma dhowo, ha la celiyo guriga loo celiyo, qofkana xanuun hayo oo kale, taasoo kale qofkaas hooyada maxaa loo samayn karaa intay guriga joogto?
Intay guriga joogto waxay ku xiran tahay sabab maxaa loo dhahay guriga u laabo. Yani fooldiin miya, yani oo false labor miya, oo minkeeda ma furna miya? Yani maxaa dhow, maxaa sabab, maxay tahay? Infection maa jiro? In xaaladda oo la dhahay guriga aad micnaheeda waxaa waaye hooyadaas fool ma aha waa. Hadday fool tahay waa la jiifiyaa hooyada, admission loo sameeyaa, waxaa la gargarayaa ayada, waxaa la gargarayaa cunugeeda oo mar walba lala socdaa.
Si fiican. Marka haddiisan fool ahayn oo kale, xanuun hayo kale, hooyadoo kale maxay sameynaya oo fooshina qaabkii fooshii dareemaya, balse markii dhakhtarkii la kulantay ama MCH kii tagto, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo adiga ma dhowid, macnaha kafkaa weli ma furno, macnaha weli ilmahaaga isma keenin, isma gedin, waqtigaa kuu dhiman.
Hooyadaas waxaa waaye in loo sameeyo baaritaan loo sameeyo. Waxaa laga yaabaa inuu infection jiro. Infectionkaas way keenaysaa sometimes inay xanuun hooyada ay dareento. Marka baaritaan ay u baahnahaysaa.
Waan gartay. Waa tahay. Tusaale kale waxaa dhacda inta badan in hooyooyinka markii 3da bilood ay leeyihiin oo kale iyo markay dhali karaan oo kale, inta badan waxaa dhacdo in la yiraahdo dhanka galmada oo kale seegeed marka la sameynayso oo kale camal ma wanaagsano caafimaad ahaan miya mise wax Soomaalidu iska istiraaceen waa?
Xilliga?
Xilliya 3 bilood oo kale markay too kale, haddii macnaha isagada galmo la samayso oo kale, waxaa leeyahay in canug kasoo dhaca laga yaabo, minka oo furmo. Markii tusaan kaleeto ay soo dhowda oo kaleeto oo sagaalkeeda go-on oo kale lama sameeyo. Marka khatar caafimaad maa keeni karto haddii lacala hooyadaas ay galmo samayso, mise waa wax iska caadiya waayo oo wax kuma xirno caafimaadka?
Horta caafimaadka hal mid ayuu ku xirmi karaa. Hooyada haddii khatar dhibaato ay jirto, tusaale ahaan haddii hooyada dhiigbax oo jiro ama dhiig ka imaaday hooyada, abortion haddii laga cabsanaayo, way dhici kartaa inuu oo la dhaho yani iska hal iska yareeyo ama ibida inay taalo afka hore.
Jooji,
Laakiin wax kale ama maya.
Khatar kale ma
Khatar kale ma jiro. Siba 9 bilood markay tahayba waxaa lagu booriyaaba hooyada inay galmada inay sameeyaan xilligaas.
Waa garta, waa tahay. Marka laga hadlayo kale, sidee la tacaalaa markii hooyada dhashay kadib, marka u nimaado dhalmada kadib?
Horta dhalmada kadib wuxuu bilowdaa markay gabadha ay dhasho ilaa iyo 6da isbuuc ama 8da isbuuc ay ku xigto. Xilligaas ayaa waxay tahay yani postpartum care la yiraahdaa.
Si fiican.
Xilligaas marka ay ka bilaabanaysaa, waxayna u baahan tahay yani daryeel gooni ah, sababtoo ah jirka ama physical ama mental ahaan waxay noqonaysaa, waxay ku jiraysaa yani process oo ah in sideedii hore kahor intayn uurka yeelan ka hor yani xaaladaheeda yani ay isku bedeleysaa. So marka waxay u baahan tahay hooyada inay cunto fiican ay cunto, supportive oo yani seegeeda ka imaanayo, breastfeeding, cunuga inay aad yani u nuujiso inay ha yani xilligaas xitaa khataro badan imaan karo, postpartum depression waxaa la dhaho, oo xilliga ay hooyada ay umusha tahay.
Naas nuujin,
Soomaali waxay tahay so waxaa lagu maraa umushaa lagu maray. Ha, yani postpartum depression waaye, waa wax oo ku dhaco yani xaalad dhacdo waa xilliga hooyada yani ay ku jirto umusha. Marka haddii laakiin support fiican ay hesho, ay ka seygeeda ama waalidkeed ka hesho, taas way ka buudaayo, way ka fiicnaaysaa.
Sax, marka waxaa leedahay waa in macnaha daryeel fiican loo sameeyaa.
Daryeel fiican.
Si fiican. Marka ma jiraan cunooyin qaar oo aa ku talin lahayd hooyada uurka leh markay uurka leedahay iyo markay dhashay kadib inay qaataan?
Hooyooyinka uurka leh waxaan kula talin lahaa hadeeba ay uurka koowaad haddii maana sheegin, markay 3da bilooda u horeyso, ama hooyo walbo rabto inay uur yeelato, ama ay rabto inay tusaale ahaan waxay u baahan tahay inay preparation waxay ku sameynaysaa uur inay yeelato, 3da bilood oo u horeyso intayn uurka yeelan waxaa loo baahan yahay daawo la yiraahdo folic acid inay qaadato ilaa iyo 3da bilood hooyada ay ka gaarayso cunuga, 3 months uu horeeyo ee uurka ay leedahay inay weli ay qaadato folic acidkaas aad ayay muhiim u tahay. Hooyo walba uurka leh ama waxay u baahan tahay inay iron ama isticmaasho, tusaale ahaan inay waxay ka hortegaysaa inuu anemia ay hooyada ay ku dhacdo. Sidoo kale cuntooyinka fiberka ah inay isticmaasho si ay saxarada iyo waxaas yani ugu dhigin. Yani aad ugu fiican tahay mar walba waxyaabaha greenka inay isticmaasho, oo yani cuntooyin waxaa jiro hooyooyinka uurka leh yani aad u fiican inay qaataan.
Si fiican. Waan gartay. Waxaa soo hadal qaaday in kiniiniga folic acidka oo kale in hooyada idan uur qaadin ka hor ma isticmaali kartaa?
Ha, aad ugu fiican tahay, waa lagula taliyaaba, aadan ugu fiican tahay. Waxayna ku hortegaysaa waxa la yidhahda neural tube defect oo ku imaada ilmaha ayay ku hortegaysaa inay noqoto. So marka 3da bilood ay preparation sameynayso inay qaadato iyo 3da bilood oo uurka leedahay aaday ugu fiican tahay.
Markii uu canugu soo weynaado, 6 bilood oo 7 bilood, 9 bilood gaaro
May ironkeeda isticmaalay waxaa ugu fiican 3 months ugu horeeyo. Xilligaas ayaa waxaa ku jirtaa xilliga oo abuuriska Ilaahay, yani ilmaha abuuritaankiisa.
Masha Allah. Waa tahay. Marka hadda isbitaal ka howlgashaa, Weerka Special Hospital, in kiiska ugu badan ee hooyo idin yimaado dhanka hooyooyinka uurka leh ama ay ka codaan oo kale maxaa kamid ah ama aad la kulantaan oo kale?
Walahi Xaaladaha way tiro badan yihiin, ama ayagoo fool Ayadoo fool ha ku imaado ama ayadoo maxaa la yirahdaa uur leh.
Caqabadaha. Hal iyo labo.
Waxyaabaha ugu badan ee kugu imaanayaan waxaa kamid ah cunuga wadnihiisa yani inay waayaan, sababtoo ah isbitaal hore ma u tagtay? Maya, maan u tagin. Ilaa iyo meeqo waxaa laga yaabaa inay 3 isbuuc, 4 isbuuc inay tiraahdo waxba ma dareemin. Markii computer la saaran la ogaaday inuu cunuga yani uu ku dhex dhintay oo wadnihii istaagay. Infection yani aaday noogu imaadaan. Xilliga foosha ay foolanayaanna waxay ka imaadaan isbitaallo kale, ayadoona gabadhii ayna dhali karin, waxay cabaar soo foolatay, laga yaabo inuu infection zaaid yani cunuga xitaa usii gudbay. Waxyaabo fara badanaa jiro.
Sax, waan gartay. Inta badan hooyooyinka waa ay ka codaan infectionka. Infectionka maxaa sababa macnaha? Ma hab nololeedka bulshada Soomaaliyeed ma qeyb ka eh, Ma qaab kale ku yimaadaa? Bal annaga iyo daawayaasha bal noo sharax bal.
Hooyooyinka uurka leh way u nugul leeyihiin markii loo fiiro hooyada uurka leh. Mar hadduu ku bilaawdana hooyada uurka leh yani infectionka, yani waa adag tahay inuu looga daa yani ay ka daaweysmaan, laakiin mar walba waxay u baahan tahay inuu isbitaalka la xiriiro, dhakhtarka uu siiyo mar walba kaadideeda la fiiriyo, infectionka heerka oo maraayo, daawooyin markaas ay qaadato oo ku fiican.
Waa hagaagkeen daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Intaan soo gabagabeyn, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waa maxay talada aad siinayso hooyooyinka uurka leh iyo kuwa dhalay labadaba?
Talooyinka ugu badan aan siinayo hooyada uurka leh waxaa weeyaan in ay sameyso antenatal care, in ay la xiriirto dhakhtar xilli walbo ay uur yeelato ilaa ay ka dhasho. Talada ugu muhiimsan anaa siinayo si ay u ogaato xaaladeeda iyo xaaladda cunugeeda.
Si fiican. Tan dhashana?
Tan dhashana sidoo kale meesha ay ku dhashay ay ku xiran tahay hooyada. Haddii oo kusoo laabato inta lagu guda jiro 6da bilood ama 6da isbuuc ama 8 isbuuc inta lagu guda jiro, inay dhakhtarkeeda yani oo ku laabato si xaaladeeda mar walba loola socdo.
Si fiican. Inta badan waxaan aragnaa in dhakhaatiirta ay ku taliyaan in la kala koriyo caruurta. Muhiimadda ay leedahay kala korinta caruurta ama hooyada uurka kale ee labaad ee qaadayso kale, muxuu faa'iido u leeyahay, iyo markii hooyada ay isku nuujis ay ku dhasho oo kale?
Faa'iido fiican ay u leedahay hooyada inay kala koriso, sababta ayadana waxay isku diyaarinaysaa, yani waxay helaysaa caafimaad, yani cunugana wuu u fiican yahay, sababtoo ah wuxuu helayaa yani nuujin fiican uu helaya. Marka hooyada iyo cunuga labadoodaba faa'iido u leeyihiin inay kala koriyaan.
Waa taada mahadsan tahay daawadayaal. Intaas ayaan jecelnahay waqtigoo naga ilaala awgees. Waan jeclaan inaan sii wadna barnaamijka. Waxaan toddobaadkan ku eegeynay daryeelka hooyada xilliga uurka ay leedahay iyo dhalmada kadib. Waxaana barnaamijka marti igu ahayd Doctor Ifraax Cabdulaahi Sheekh Maxamuud oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo isku furanka, sidoo kalena ka howlgashay isbitaalka Wellcare Specialist Hospital oo ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho kuwooda ugu fiican ee dhanka daryeelka bulshada Soomaaliyeed. Doctoresadana waxa ay qeybta u qabtinta waa hooyada uurka leh iyo weliba dhalmada. Doctores, waan kaaga mahad celinaya sida wacan aad nooga aqbashay casuumaadda iyo sidoo kale talooyinka wanaagsan aad siisay daawadayaashii annaga. Waan kaaga mahad celinayna. Dhanka soo saaraha barnaamijka wuxuu ahaa farsamadaba injineer sare Mahad Amoore. Tabintu waa aniga Afsari Guleeda. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku nabadgelyo iyo bulsho caafimaad qabta.